بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, xildhibaano, siyaasiyiin, mustashaaro, guddoomiyihii hore maxkamadda sare, odayaasha dhaqanka, aqalka sare iyo golaha shacabka xildhibaanada ka jooga, civil society-ga, kulligiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waa madal hambalyaa ka furan. Waan hambalyaynaynaa, waxaan ka hambalyaynaynaa wiil iyo gabadha cusub oo dhashay. Ilaan gabarhna ma dhihi karno, wiilna ma dhihi karno, gabdhihii baa jooga. Wiil iyo gabadha cusub ee dhashay ee maanta walqalkoodii aan halkan u fadhinno ee ugu magac daray Tala Wadaag, tii wax lagu dheefo, taladii wax lagu dheefo, insha Allah waa u ducaynaynaa. Intaas ka soke, bulshooyinka dunidu waxay isugu xirnaayeen qaabab kala duwan. Berigii Nebi Aadan la uumay ilaa xilli dhexe, dadku hayb iyo baahidooda gaarkaa, inta isla guuri karta, inta beeraha isla falan karta, inta maaragtay qolo kale iska gaashaaman karta ayaa isku meel ku noolayd. Waa laga soo guuray, deegaamaa dhashay, magaalooyin baa dhashay, Roma iyo Dimishiq iyo magaalooyin waaweyn baa dhashay. Dadki waxay isugu xirmeen qaab magaalo. Dadka Hargeysa, dadka Roma, dadka reer Dimishiq, reer Baqdaad, reer Muqdishaawiyiin, Muqdishaawiyiinta waayahani cusbeyde, reer Muqdishaawiyiin, halkaasi haddana isugu xirmeen. Dowladdii casriga ahayd baa timid ee dunida ka hanaqaaday. Annagana lixdamaadkii iyo Afrika oo dhan lixdamaadkii timid, qaab cusub oo dadku ay isugu xirmaan bay keentay oo ah in xisbiyo siyaasadeed ay isugu xirmaan. Waxaan u malaynayaa oo ayaan darraa dalkeenna in 9 sano un oo keliya intuu xorta ahaa xisbiya uu ka lahaa. Wixii ka dambeeyey 48 sannadood inaan dadku afkaar isugu xirmin oo wax afkaara. Taasi marka waxay keentay hadda in afkaartii oo dhan col lagu noqdo oo sistamkii dowladnimada, qabiilkii, haybtii Nebi Aadam xilligiisii dibna lakugu celiyo, oo maamul goboleedyadii iyo hadda xoogaa yaroo maamul goboleed deegaamadii xilligii dhexe jiri jiray ee hadda xoogaa noqotay oo calamo inta loo sameeyey iyaguna tacasub yar iyo in ayaga haddana la xigsado, wixii dowladnimada casriga ahaa lahayd marka meeshii inay ka baxaan oo ceeb ay noqoto. Marka waxaan runtii farxada maalin dhoweetana hoolkan laftiisaan ku xaadirnay isbuucii hore, iyadoo xisbiyadii diiwaangelintoodii yacni ay hirgashay oo la diiwaan geliyey xisbiyadii dalkeena ka jiray, diiwaangelintii koowaad oo haddana ay socoto. Inay marka Tala Wadaag waqti fiican bay ku soo biirtay. Rag aan naqaano wasiirro ah, wasiirro soo noqday, xilal kala duwan dunida ka soo qabtay ayay runtii u badan yihiin, dowladnimadii Soomaaliya ka soo qabtay. Marka waa soo dhowaynaynaa ragaan ku naqaano xilkasnimo iyo qualification iyo inay u qalmaan inay talada wanaagsan iyo tala wadaag. Waxa naga dhiman waa talo la wadaagee. Talada marna waxay noqotaa midda inta meel la isugu yimaado go'aan lagu qaadanayo, midna talada xukunka la yidhahdaa. Mararka qaarkood qolada talada haysa mar baa la yidhahdaa. Marka tan waxaan u malaynayaa inta xukunka ka horraysana waa taladii wadaaggeedii, haddii xukunka la tagana inaan bahasha albaabka lasoo laaban doonin sida dhacday oo kale, in albaabka la furi doono, taasaan rajaynaya. Runtii aniga hadallada marmarka qaarkood lama gabado, marmarka qaarkoodna waa ka xishooda, laakiin Soomaaliya taladeedu meel xun bay ku socotaa marka caadifada iyo laga reebo. 27 sano maalmahan oo dhan baa la adeegsanaya kelimada 27-ka sano ee raalli ha layga ahaado. 27 sano kadib taladii Soomaaliya Inay dad kooban ku aruursanaato ayaan darro waaye. Dal burburay, cadow uu haysto, amnigiisii aan ognahay, siyaasaddiisii aan ognahay, meesha marayso, dhaqaalihiisii meeshuu marayo aan ognahay, yacni in taladiisii ay hal magaalana ku aruursanaato, hal sarna ku aruursanaato, dhowr qofoodna ku aruursanaato, in yacni wakhtigaa la joogo inay sidaas noqoto runtii wax laga xumaado waayo. Waa sax, madaxdu mandate marka wax la sheegayana wax toosin bay naga tahay. Hub wax wataa ma jiraan. Aniga Farmaajo wasiir kama doonan, ra'iisul wasaare kama doonan, agaasimo kama doonan, haddana kuma qanacsanay qaabka wax ku wada Cabdishakuurow walaalow. Wallaahi bilaah, dowlad shisheeyana igu shaqaysan mayso. Wax allaaliya wuxuu ballan qaaday oo dhan kama hayno, oo uu yidhi waa la dirirayaa, uu waa keenayaa, kama aanan arag. Taas macnaheedu maahan marka dowlad shisheeye haddii la sheego inaad qabiil ugu tuhuntidna maahan, inaad tidhaahay dowlad shisheeye. Imaaraadna aniga lacag ma soo siin, way taqaanin. Mooshin baa xitaa ka geeya baarlamaanka Imaaraadka laftiisa siduu ula dhaqmayo Soomaaliya. In marka dadka laftooda lagu marin habaabiyo oo annaga laftirkeennu dadkeenna aan marin habaabinno, haddii wax la damco in la saxo in la yidhaahdo farta laysku fiiqo maahan. Waan ognaa wax badan baa naga hadlaysan, xilli laysmucaarado xitaa lama joogo. Anigoo aaminsanahay inaan xilli laysmucaarado la joogin, xilli dowladnimadii Soomaaliya kulligeen inaan wada raadinno ay tahay. Qolada joogtaa albaabada ay furaan, dadka talada u furaan. Talada waa la siiyey hal nin oo Farmaajo la yidhaha la doorta oo madaxweyne la yidhahdo. Madaxweyne anaa wax ka doortay, dadka waa waliba ku faraxsanaya inaa wax ka doortay, waxna kama doonan. Taas macnaheeduna ma ahan haddii wixii laga filayey wax ka duwan uu ku soo baxay in wax kale laysku tuumo. Waxaan aaminsanahay caafimaad baa ku jira inaan sheegno. Shalay ra'iisul wasaaruhu maalin dhaweeto wuxuu yidhi qasnadda hal xabba uguma tegin. Haddana waxaa hadlay wasiirkii maaliyadda hadlay, 5 milyan baan bixi ayaa ku hanti dhowrkii baa yidhi 5 milyan baa ku jirta. Yaan rumaysanaa marka? Ma hanti dhowrkii wasiirkii horaan rumaysanaa mase waxba kuma jirin baan rumaysanaa? Marka mucaaradadu meelaha ay wax ka saxayso ay ku fiican tahay inay farta ku fiiqdo meelahan oo kale weeye. Laakiin waxaan qabaa in madashan iyo madalaha kaleba ay furi doonaan wadahadal, xiwaar. Soomaaliya xiwaarkaa ka dhiman. Isla markiiba waa ninka dowladda jooga haddaad wax ka hadashid ama qabiil buu kugu tiimbaraynaya ama dowlad kale kugu tiimbaraynaya. Yacni tiimbarayaal baa la iska haystaa, dalkii o dhan tiimbarayaal baa ka soo bax. Marka tiimbarayaalka inta xagga iska dhigno, inaan madal wada hadal ay noo noqoto madashani oo tala wadaag ah, tala wanaagsan oo dalka yacni faa'iida ugu jirtana ee ka soo baxdo. Waa mahadsantihiin. Waa